Marka dani waxaa ku jirtaa inteennaba inaan istaan qabsanno, aan danahanaga ku doodno, Ilaahayna tala saaranno. Mujrimna waa la iska celiyaaye, aan iska celino. Xabad rid laguma laha, waran tuur laguma laha, dad caay laguma laha. Dastuur baa jira, waddankana doorashuu jira. Doorashadii ka dhacday maalin dhowta Mandheera, haddii Mandheera ayan siinin nimankan hadda dhibkan nagu sameeyey, bannaankay maanta ka ahaan lahayd, dowladda kumayn jirin. Kabayaal waaba la siiyeyba, si loo siiyeyba. Maanta haddii si xun lagula dhaqmay, berri inaad tidhaahdo ma aha, hebel oo ilma adeer aan nahay baa wasiir ah iyo kanaa madax meel laga dhigay iyo kan bay tahay iyo adi haddii ninka intay lagaa soo wada la naaxiyo, ummadda in la baabiyo la sadaqaysta. Heer baan idiga sheegi. War danta guud baa dan kuwaya adiga, danta guud iyo adiga dantaada ay tahay. Nin dan shaksi eh, dantiisa shaksi bay u tahay madaxtinimada. Laba shay, laba shay. Anu waxaan ahaa ninkii marka deputy speaker ay yidhaahday albaabka yaan laga furin, maxaa dhe, berri dadkaygii baan ku dhex jirayaa, maxaaba laga furay albaabka? 4 sano iyo 5 sano albaabka lagaa furo, askari uu ku daba socdo, cayar lagaa marahayo, oo markaad socoteen haddaad isla weynaato ood ummadda hilmaanto, doorashaa dhacaysa haddana 4 beri kadib. Ninkaa doontaba ahaw, ninkaa doontaba ahaw, madaxweyne ahaw, ku-xigeen ahaw, wax kale ahaw, wax kastaba ahaw, weyni kastaba yeelo, dhulkaa lagu soo dhigi. Laakiin waxaa loo baahan yahay kii xikmaddii dhulka ku soo dhigi lahaa qabay, oo berri intay shilimaad yar loo dhiiba dhakac reebel, adigana wadda iga keen, oo 10-kan milyan, oo 50 milyan, oo 60 milyan. Lacagtaana waa lacag dadkii laga dhacay, dadweynihii, hantidii dadweyne weeyaan, wax kale maaha. Ilaahay wuxuu qadaray Mandheeraadii 98, 98% u vote garaysay Jubilee, 49 qof inay ka maqan yihiin maanta, oo hal gabadha keli meydkeeda laga helay, oo sheekhii masaajidka xuduudka u dhowaa uu ka mid ahaa, Ilaahay u naxariistay, oo meel la dilay, iska dilay, oo ilaa hadda aan lahayn. Maxaad sugi? Ha gaadha, ha gaadhee, maalinka dambe adigii madaxda ahaabaa intii lagu soo qabtay kurka lagu goon. Maalin kasta haddii aad tidhaahda dheeftan yar aan iskaga jira, waxaan aan macmaanaysta kuwaasayto. Nin MP baan maalin dhigta meel la joogo, Ilaahay baa iga sarreeya. Waxaan jeclaan lahaa inuu hadda uu arko cajaladaas oo ii dhegeysta. Isku meel baan ku tukanayna, waxaan isla joognay Intercontinental Hotel. Waqtigii salaad baa gaartay, qol baan tagnay kor. Waxaa laga hadlay arrintan iyada ahayd. Shalay ma ahayd, Saxane? Soo shalay ma ahayd? Aa, shalay ahayd. Saxane iyo aniga ninkana isla joogay. War dadka maxaa loo laynayaa? Maad ka hadashaan? Maxay galabsadeen? Iyagaba soo dad ma laynin buu yiri. Mandheera baa laga soo doortay ninka asagii. Ilaahay baan kuu dhaashay. Markaa shaahidkii ninkaa sheekha shaahid. Ayagaba dad bay laayeen, maxay galabsadeen? Markii la laynayay laazim sabab loo laayay baa jirta. War sharci baa jira, war dastuur baa jira, war baarlamaankaad ku jirta ood ku soo jirtay. Maxay sababaysa? Dabac nimanka halahaa yaroo macmacaanku asagoo iska haysto unbuu isleeyahay waa lagu waari doonaa. Berrina intuu ku yimaadu ka oranaya, ree hebel baan isku ahayn, kan baan ahayn, ree hebel baan iska celinaynaa, kan baan iska celinaynaa, sidaad cod ku siin adigana haddana. Beri dambena adaa lagu dili. May maqashaa? Reerka uu ka dhashay ninka asagana waxaa la ii sheegay oo nin ila socday yiraa dadka meesha ku dhammaaday reerkiisa u badan buu yidhi. Anugu codna waan idin weydiisanayaa, garabna waan idin weydiisanayaa, dardaaranna waan idin siinayaa. 60 baan jiraa, siduu sheegay Xuseen Aar, wixii noo haray baaba yar, Faarax Macallin wixii lamidka ahaa. Nolosha noo hartay baaba yar, cumrigaa waa gooni. Haddii Ilaahay ku siiyana hate, cumrigaada ku siiyana hate, duqun baad iska noqonaysaa, meelahan baad luudaysaa oo kolba ma aragta wax yar daawo inta iga soo qaad lagu oranaya. Waxaa loo dan leeyahay mustaqbalkooda in la baabiyo. Anna aan leeyahay Ilaahay baa iga sarreeya, Ilaahayna baa sheegsanayaa, ha la sugo, waa idinka raggiina dhallinyarada. Waddankan annagaa leh. Daafaano kasta, daalim eh, tuug eh, iimaan laawe eh oo waddanka ku jira oo annaga isku dayay inuu xaqa annaga uu asaga u buriyo, waa in la iska celiyaa. Nidaamka dastuurkaan iskaga celin karnaa iyo sharciga. Hal mar ee kelina MP hadduu istaaga baarlamaanka oo yidhahda motion of censure, oo maxay ahayd, kalsoonidii baan kala wareegaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, Maalinkaas ma seexanayaan, dhulkay isku rafinayaan, Gaarisa, Mandheera bay ku wareegeysanayaan. Wax allaale wax dhib lagu hayo dhan waa laga dhaafay. Maxaa loo waayay halkuu qofka soo istaagay taageera? Awoodii gacantay ku jirtaa. Seefti baa galka halkay ku xiran tahay, intay kugu xiran tahay, intay kugu xiran tahay. Inaad la soo baxday keli may u baahan tahay. Aad waxaan oga shaqeeyey markii aniga aan baarlamaanka soo galay 92-dii, salaad waqtigan u nahayaa yaa waxay dhalinyarada ardayda jaamacadaha waxaa la ii doortay patron of Northeastern Province University Association 1993. Waqtigii hadda dhexdooda ka shaqeynay affirmative action waxaa la dhahaan samaynay, jaamacadihii baa naloo kordhiyey. Hal sanad 65 meeshaan ku qabnay anigoo mucaarad oo keligay. Yaa madowgii Kenyaanka oon iskula jirnay oo Kenyaankaan isleeyahan oo kala qabaa'ilka oo annaga waan madownahay, maxaa lama cidan annaga, yaa waxa aan ka helay support ay affirmative action motionka ay garab igu noqdeen oo dowladda ku jireen. Maxaa dhe in lagaa xaqdaran yahay, ummadaada la xaqiray markaad tusto, war Kenyaanka waxaa weeyaan dad diyaar ku inay wax kula qabtaan. 550 baa hal sanad aan geynay universities iyo tertiary colleges through that affirmative action motion. Affirmative action maxay ahayd? Motion through quota systems yaan ku wareegay, scholarships ka soo qaadan. Hal waddan baan ka helnay last year 480 scholarship oo dhakhtarnimo, engineernimo, lawyernimo, wax kasta ay ku jirto. 100 cunug keli baa ka tagtay. 300 iyo xoogaa carruur oo Muslim oo Jaamacat Afriqiya iyo loogu talagalay Sudan universities basaboor la'aan awgeed ayay carruurtii u joogaan maanta. In badanna identity card la'aan awgeed bay u joogaan. Madax baana qabnaa baarlamaanka noo buuxda, dowladdii baan ku jirnaa. Intaasoo governor baa ordaysa oo maxay ahayd libaaxyo aho gaariga laga furayaa la ordahay. Islii baa lagu soo duulayaa dadkii masaakiintii, gabdhihii, carruurtii, wax kastoo dhan. Waxa qarqarxinaya ani waxaa yidhi hadda ka hor, u malayn maayo inay Al-Shabaab tahay, u malayn maayo inay tahay, ileen way sheegataa Al-Shabaab meelahay qarxiyaan way sheegtaan. Wax badan oo iska yaa iska jira. Hadda 2 beri hortood islaan aan Soomaali ahayn oo Kenyaan ah oo bam wado oo bamkiina lagu wada maxay ahayd boda boda yaa la qabtay. Weliba dad markii meesha jooga Soomaali baan umalaynaya yaa farta ku fiiqaha la baar, bam buu noqday. Maxaa loogu talagalay? In meel lagu qarxiyo. Allah, Al-Shabaab baa meesha ku qarxi, Soomaali baana lays. Adiga target lagaa dhigta, Al-Shabaab lama raadsanay, adiga target lagaa dhigta. Al-Shabaab kaasito ciidamada laanhaya markaa meeshay joogaan bay joogaan. Ninka doonaya mu iyaga shaqa ka qabta? Haddayan shaqo ka qaban karin may noo dhiibaan, ma dagaalami karaan dadka berkii waan ogsoonnahay annaga, may shaqadaa noo dhiibaan. Jenaraal Maxamuud hadda maanta ciidamada u sarreeya oo amarka u haysta, miyaa taa dhici leh? Xuseen, Jenaraal Cali Xuseen oo booliista weyna, miyaa taa dhici leh? Ada garteen sooma? Dad lacag doon aho iyo maanlaawayaal aho isagoo xabadda ay ku socoto haddana shilin raadsanayo oo leeta besa lagu hayo oon wadani ahayn. Wax annaga naga wadanisan waddanka ma jiro, anaa kuu sheegi. Waad iga raalli ahaanaysaan, aad baad u mahadsantihiin. Dagaalkana gala, salaadana waynu ka gaarna hadda. Idinna waxaa laidin baahan yahay inaad waan ku garab taaganahay, Ruushka ay noqonin gaariga riix waan garab taaganahay maqsaalkeyga waa gaariga adiga keligaa riix waan garab taaganahay. Ordaya taya soo goosta alaabtii, howlna qabta, anna shaqaadiga taqaanaa iyo daacadnimo ood igu ogaadeen marka hore.